Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ka socon haya maalintii afraad galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Mar kale deegaano badan ayaa maanta laga qabsaday ciidamada qoomiyadda Canfarta oo dhinacyo kala duwana. Maxaabiis hor leh oo aad arki doontaan hadduu Alla idmo muuqaalkooda iyo hadalkoodaba ayaa dagaaladan maanta lagaga qaqabtay. Deegaano dhowr ahna waa laga saaray, balse dagaalada iyo dirirtu sidoodii ayay u socdaan, xaaladuna meel adag ayay maraysaa. Meelo ka mida goobihii lagu dagaalamahayay ayaa go'doon lagu geliyey, sida wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan qaar ka mid a ciidamada qowmiyadda Canfarta ee dagaalka xooggan ee gardarrada ah kula jira shacabka galbeedka gobolka City iyo ciidamada deegaanka ee caawinaya ama qayb ka ah howlgalka lagu difaacahayo gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Wararkii u dambeeyey, dhegaystayaal, ayaynu idinla wadaagayna hadduu aan laidmo. Sidoo kale waxaad maqli doontaa qaar ka mid a dadka ama degmooyinka gobolka City oo si weyn u garab istaagay shacabka iyo ciidamada deegaanka, soona dhoweeyey, iyaga oo odayaal, dhalinyaro iyo waxgaradba ay si weyn ugu sacabtumeen guulaha ay gaadheen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka iskaashanhaya. Taariikhdu 4ta Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada qowmiyadda Canfarta oo qaybaha kala duwan ee ciidamada, hadday noqoto Liyu Boolis, maleeshiyaad, jabhad iyo dadka shacabka ah ee deegaanka Canfarta qaybo badan oo kamida, iyo weliba dad kale oo la sheegayo inay ka imaadeen qowmiyadaha kale ee waddanka Etoobiya oo isku barbara, iyo shacabka deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City iyo ciidamada deegaanka dagaalka u dhexeeya ayaa galay maalintiisii afraad, waana dagaal aada u khadhaadh oo aan waxba la isku reebanin. 4ta maalmood ee dagaalku uu soconayaba waxaa weerarkaa soo qaadaya ciidamada qowmiyadda Canfarta oo u muuqday inay ku dhaarsan yihiin inay qabsadaan dhulka galbeedka gobolka City, iyaga oo wacad ku maray in ay nafta ku waayahayaan deegaanadaasi oo marna ayna ka tanaasulaynin. Balse nasiib darrada ku dhacday ayaa ah, maadaama ay yihiin dad gardarro ku socda sida muuqata, in maalin kasta oo weerar ay soo qaadaan iyaga laga qabsanhayo deegaano iyo dhul hor leh, islamarkaasina loogu celiyey meelo fog oo qolo kasta meeshii ay subaxii kasoo duulaan tagtay kor loo dhaafinhayo. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa si guud ula wareegay wararkii u dambeeyey aagga buurta Dabamara oo ahayd meel istiraatiiji oo saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen ciidamada qoomiyadda Canfarta iyo weliba buurta nawaaxigeedaba, kadib 4 maalin oo ay dagaallo aada u culus socon hayeen iyo weliba kuwa fududba. Dagaaladaa subaxii bilowda ayaa gabalka iskugu dhacaya. Cid kasta oo aad weydiiso oo galbeedka gobolka City ku sugan ayaa kuu sheegaysa in ay maqlahayaan xabadda amaba meesha xabaddu ay ka socoto ay joogaan. Weeraro saqajaannimo ah oo aan kala joogsi lahayn ayay ciidamada qowmiyadda Canfartu soo qaadayaan, kuwaasi oo markii wax yar uu joogsado dagaalka ee goobta laga caydhiyaba ay weerar celis kale soo samaynhayaan. Buurta Dabamara lagu magacaabo agagaarkeeda ayaa saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen, halkaasi ayaana shalayto galab go'doon lagu geliyey. Ilaa iyo saaka dagaallo ayaana halkaasi ka socon hayay, waxaana la sheegahayaa in ciidamadii qowmiyadda Canfarta halkaasi go'doonka ku jiray oo hareeraha laga maray ay waxyeello aada u xoogan soo gaadhay saaka subaxii hore iyo weliba maanta oo dagaalka uu gaadhay ilaa iyo wakhtigii ugu dambeeyey qoraxdu ay dhacaysay. Gebi ahaana deegaanada laga saaray. Tiro badan oo ka mida ayaa ciidamadii halkaasi godoonka ku jiray isdhiibay oo laqaqabtay, sida ay sheegahayaan dadka la socda dagaaladaasi ee ku sugan goobaha saldhigga u ah ciidamada ee loo keenayo maxaabiista lasoo qaqabtay. Waxaana sidoo kale halkaasi ay wararku sheegahayaan in tiro aad u badan ciidamadii qowmiyadda Canfarta ay kaga dhimatay, wax farxad ahana ay ka baxeen, balse ciidamo kaloo gurmadoo dhinaca deegaanka Canfarta ka imaaday oo dagaalka soo galay iyagana dib loo saaray. Gebi ahaanba dagaalkaas 4ta maalin socon hayay ayaa maanta aagga Dabamare si weyn looga saaray ciidamadii qowmiyadda Canfarta ee duulaanka ahaa. Aagga Dabamare waa dhulkii istiraatiijiga ahaa, sida aan sheegnay, ee ciidamada deegaanka Canfartu ay ka difaacayeen magaalooyinka Cundhufo iyo Dan la helay. Ugu dambayntiina maanta ayaa gebi Ahaanba si guud looga saaray dhulkaasi, iyada oo ay isku bannaan yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida iyo magaalooyinka Cundhufo iyo Dal la helay ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ama galbeedka gobolka City oo gacanta Canfartu ay ku haysay. Ciidamada Soomaalida ayaa dib u qabsaday aagaga Bariweyn ilaa iyo Dabamara oo labadii sane ee u dambeysay ay gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka Canfarta. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa dhinaca kale Cadayti waxa ay ka gaadheen horumaro la taaban karo kadib markii ay dib u qabsadeen deegaanada Qiiqle, Mudaceel, Foodhimays iyo aagaga Garani, oo iyadana aan filayo in ay buur tahay oo aan ahayn meelihii laga difaac oo ahayd oo ah meelihii laga difaacayay magaalada Cadayti ee gobolka City. Deegaanadaasi iyo kuwo kale oo badan ayaa, dhegaystayaal, maanta laga qabsaday ilaa iyo shalayto qoomiyadda Canfarta, waxaana meesha laga saaray gebi ahaanba ciidamadii weerarka soo qaadahayay oo dib loo caydhsaday, dhul badanna laga saaray. Waxaana hadda la kor fadhiyaa magaalooyinkii waaweynaa ee Cundhufo, Cadhayti, Dal la helay iyo kuwo kale oo ka tirsanaa galbeedka gobolka City sannadihii dambe ay ciidamada Canfartu gacanta ku hayeen. Aagga degmada Duunyar deegaanadii ay ka deganaayeen oo dhan ayaa laga nadiifiyey, waxaana hadda la arkahayaa iyada oo gurmadka shacabka iyo ciidamada deegaanku ay kor u dhaafahayeen saldhigyadii Canfarta maalmihii lasoo dhaafay laga saaray. Canfarta ayaa 2 bilood ka hor weeraro noocan oo kale ah soo qaaday, waana marka jabka uu ku bilowday, waxaana laga saaray deegaano badan oo in badan ay haysteen. Haddana iyaga oo isa soo diyaariyey muddo 2 bilood ah, wasiirka gaashaandhigga ee qowmiyadda Canfarta ka soo jeedana ay dhex fadhido, ayaa iyagoo in badan isa soo diyaarinayay oo weliba la aaminsan yahay in ciidamo kale ay siyaabo kala duwan ku keensadeen oo xataa aan Canfar ahayn, marka la eego maxaabiista laqaqabtay qaarkood oo aan af Canfar ku hadlaynin oo af Axmaari qaar ku hadlayaan, qaarna aan waxbaba uga bilownayn afafka xataa Canfarta iyo kuwo lamid ah, in ay ama si calooshadu shaqaystayaal aha oo dhaqaalo ay ku bixinhayaan Canfartu ay dad ku keensadeen, amaba qowmiyadaha Etoobiya ee qaybta ka dagaalkan ama Canfarta ku taageersan iyo dowladda federaalku ay dadkaasi ku soo dareen. Labadaasi waa mid un, balse wa ay jiraan dad aan Canfar ahayn oo dagaalka ku jira, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku sugan dhulka lagu dagaalamahayo ee arkay qaar ka mid a maxaabiista aan ahayn Canfarta ee lasoo qaqabtay. Dagaalkan hadda cusub ee 4ta maalin socon hayey oo Canfartu afartaas maalinba iyadu weerarka ay soo qaaday ayay ku guuldaraysatay. Maalin walbana waxaa la dhaafinhayaa goobta subaxii ay kasoo kacitameen ee weerarka ay kasoo qaadeen. Kilomitiro aad u badan ayaana laga saaray, balse khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo maxaabiis ayaa labada dhinacba jira. Lama odhan karo dhinaca ciidamada Soomaalida iyo shacabka waxba kama dhimanin, waxna lagama qabanin. Dhimasho iyo burbur iyo maxaabiis intaba waa ay jirtaa, laakiin jabku waxa uu gaadhay oo daran kuwii iyaga oo awalba gardarro ku socday, haddana saldhigyadoodii oo dhan la qabtay ay kasoo duulahayeen, ay ka difaacayeen magaalada waaweyn, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ka midka ah ee inta badan ay haysteen, islamarkaasina wax ka badan 60 kilomitir kor loo dhaafiyey maalintii afraad halkii ay weerarka ka soo qaadeen. Taasi waxay caddaynaysaa jabka ugu badan iyo nasabeelka inuu ayaga uu ku dhacay. Waxaanan xagga dambe ku arki doontaan, hadduu Alla idmo, maxaabiis Canfar ah oo lasoo qaqabtay oo afkooda ku hadlaya oo qaarkood ayba caruur yihiin. Markaad aragto caruurtii oo lasoo qaqabtay iyaga oo dagaalamahaya, waxaa meesha ka muuqata Canfar in aysan waxba reebanin oo shacab iyo ciidan dadkii oo dhan dagaalka ay soo gelisay macal caruurtii, iyada oo waxa sidaasi u kallifaya ee intaasi oo dhib ah Canfartu ay u marayso aan la aqoonin, balse dadku ay ku sifaynhayaan in arrimo siyaasadeed durbaanka loogu tumay oo Canfar hub iyo dhaqaale la siiyey, geesiyaasha Etoobiya lagu magacaabay ilaa iyo xilligii ay la dagaalamhayeen Tigreega, islamarkaasina iyaga oo lagu xoogsanhayo oo arrimo siyaasadeed meesha la marsanhayo oo ammaan iyo dhaqaala la siiyey, iyaga sidaas lagu kiciyey, laguna yidhaahday dhulkiinnii ayay Soomaali oo aad ka geesisan tihiin oo weligiinba idinku aad ka adkaydeen ay haysataa kaca system sidaa ah ayay u muuqataa in lagu soo kiciyey inta markaasi dee dadka waaweyn ee siyaasadda ku jira, mas-uuliyiinta ayagu qorshaha og marka laga tago. Waxaana Canfarta la doonayaa in la siiyo dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay, in la siiyo Xeebaha Badda Cas qaybo ka mida oo Etoobiya ay doonayso in ay qaadato, oo maanta oo u dambeysay Etoobiya ay qaar ka mid ah heshiiskii 1-dii Janawari Muuse Biixi ay la gashay ay fulintiisa bilowday, sida wararka aynu ku helayno. Marka dhulkaasi ilaa iyo Badda Cas ayaa la doonaya Canfartu in ay degto, ayagana sidaasi ayaa looga gadahayaa oo lagu abaabulahayaa. Sidaasi darteed ayaana Canfartu ay dagaalkan aan la aqoonin waxa ay sidaasi isugu kallifayso ayna waxba u reeban haynin ay u soo gashay oo ay u soo qaadaysaa. Dhegaystayaal, dagaaladu meelahaasi ayay marhayaan. Waxaa dhinaca kale shacabka gobolka City ay iyaguna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo badan oo ay ku garab istaagahayaan ciidamada deegaanka iyo shacabka dagaalamahaya ee guulaha aadka u ballaadhan ka gaadhay dagaaladii u dambeeyey. Dadka ku nool, odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Ayshaca ee gobolka City ayaa iyaga oo ku dhawaaqahaya: "Waxaanu soo dhoweynhaynaa guusha, waxaanu garab taagannahay maamulka deegaanka Soomaalida, ciidamada geesiyaasha ee deegaanka iyo shacabka." Ayagoo odayaashu ay ku dhawaaqahayaan ayaa ay soo duubeen warka ah sida tanna. Intaasi dhegaystayaal haddaynu sidaasi ku dhaafno, haddana waxaan idinku duweynaa maxaabiis ay soo qaqabteen ciidamada deegaanka iyo shacabka oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, waana kuwii aan idiin sheegaynay in ay yihiin kuwo lagu qabtay dagaalkii maanta, islamarkaasina ku hadlaya afkoodii Canfarta, oo weliba dad aad u da'yar ay ku jiraan, waana kuwan hadalkooda. Qodobkeennan intaasi ayuu dhegaystayaal nooga egyahay. Waxaynu ballan hadduu allaydno wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.